Laga soo bilaabo Adolf Hitler, Joseph Stalin ilaa Mao iyo Kim Il-sung, nimankan waxay ahaayeen kuwii xididaha u taagay kalitalisnimada casriga. Waxay ilaashadeen magacooda iyo awoodooda kalitalisnimo, waxayna saameyn weyn ku yeesheen hogaamiyaashii qarniga 21aad oo ay ku jiraan Vladimir Putin, Victor Orban iyo Xi Jinping. Ma jiro kaligii-taliye xukumi kara xilkiisa asagoo cabsi qallaasi ku jiro. Waa inuu isticmaal awood qaaban si xukunkiisa buuqlaan u hayo. Buuggeena maanta, How to be Dictator, sida loo noqdo kaligii-taliye, waxaa la daabacay 5-tii Sebtembar 2019-kii. Waxaa qorqoraa u dhashay dalka Netherlands, magaciisu yahay Frank de Kotter. Buuggan wuxuu si cajiib oo qoto dheer u falaqeynaya kalitalisnimada, asagoo bixinaya sawiro cajiib ah iyo khariido uu kusoo bandhigayo beenta Asian dictatorska si ay u dhistaan ama u ilaaliyaan maamulkooda. Mudane Amaro, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa farsamooyinka ay isticmaalaan kalitaliyaasha casriga, anaga soo xiganayna buuggeena maanta, How to be Dictator. Marka anaga waqti badan aan luman, aan gudagala farsamooyinka ay isticmaalaan dadkan si ay u gaaraan xilkooda. Fadlan haddii aan cusub tahay, nagu soo birsaad u hesho soo koobidda, sharaxaadii, faahfaahinta buugaagta kala duwan. Muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Aan gudagala muuqaalkeena. Farsamada koowaad ee isticmaalaan waxa waaye ka faa'iidaysiga dad badan oo aqoon lahayn. Tan waxa waaye aaladda ugu caansan isticmaal dadkan dictatorska si ay u lumiyaan bulshadooda. Kalitalisiyadu waxay sameeyaan kooxo shacabka ka mid ah si ay ugu abuuraan fikradda kalitalis. Waxaan dadka la adeegsanaya lagu abuuraa shucuuro kala duwan, sida in lagu abuuro shucuur wadaninimo, xagga diintooda laga soo maro gobaad looga dhigto, iyo sidoo kale in lagu dhaw waxay ka saarayna dhibaatadii ku jira sida faqriga, abaarta, qalalaasaha siyaasadda. Kadib dadka waxay noqdaan buundada lagu gaari lahaa shacabka intiisa kale. Tusaale ahaan, 11-ka November 1918-dii, kadib dhammaadkii dagaalkii koowaad adduunka, Talyaaniga oo ku fashilma dagaalkaas wuxuu galay xaalad adag. Waxaa soo wajahay sicir barar, waxaa lagu yeeshay deymo badan, dhaqaalihi oo waddankaas hoos u dhacay, cunto yari, shaqo la'aan. 1920-kii Talyaani waxaa kusoo baxay aragti qalafsan oo kasoo horjeeda xukuumadda waqtiga xilka haysay. Kadib 2 sano banaanbaxyo iyo abaabul iyo xaalado kala duwan oo waddanka uu galay, 1922-da Benito Mussolini ayaa xilka qabtay, asagoo markaas hoos imaanaya space baarlamaan. Kadib 3 sano, horaantii 1925-tii, Benito Mussolini ayaa noqday hogaamiye qaran, asagoo abaabulkii kusoo galay inuu baabi'in doono caqiidada liberaaliga iyo sidoo kale inuu soo celin doono awoodda ay lahayd Talyaaniga. Laakiin muddo gaaban xilka waxaa soo muuqday oo soo ifbaxay mowqifkiisa kalitirsanimo. Wuxuuna dalkiisa maamulay 18 sano, asagoo ku maamulay xukunkiisa kalitirsanimo. Wuxuuna dalkiisa u horseeday inuu galo dagaal kale oo ka xumaa kii hore oo 6 sano socday, oo ahaa dagaalkii labaad adduunka. Farsamada labaad ee isticmaal dadkan dictatorska waxa waa isticmaalka warbaahinta. Tani waxa waa in la mamnuuco warbaahinta dibadda iyo in warbaahinta lagu xadido ama lagu sii daayo barnaamijyo soo noqnoqdo oo ku salaysan himilooyinka iyo fikradaha hogaamiyaha kalitaliska. Badanaa waxaa la adeegsadaa saxafiyiin iyo sawirqaadayaal xirfad leh si ay dadka uga dhaadhiciyaan eena ugu jiraan dunida inteeda kale, ayna waayaan wax kale aan ahayn inay qaataan wax dhagahooda iyo indhahooda kusoo dhaca maalin walba. Tani waxaan rajaynaya inaysan u baahnayn faahfaahin dheeraad ah. Habka saddexaad ee isticmaalaan dadkan waa adeegsiga ama inay dhisaan taalooyin ama booro lagu dhijiyo meel kasta ay bulshadu badan tahay si loo arko fikradahooda. Marmarka qaar waxay ku qoraan cawaaqibta uu marka qofkii kasoo horjeesta ayaga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa marmarka qaar inay magac bedel ku sameeyaan wadooyinka ay iskugu magac daraan ama qof kale ay taageeraan ku magac daraan wadada. Farsamada afraad ee isticmaal madaxda kale taliska waa mamnuucida bugaagta. Tani si fudud u dhigno in la xiro ama la xadido ama in la aamusiyo dadka aqoonta leh, iyagoo laga hortagay waxbarashada, taasoo kobcin karta maskaxda dadka aan aqoonta lahayn. Waa inay helaan dad ibra waxay rabaan ay ku shubi karaan. Farsamada shanaad ee isticmaalaan waxaa waa dib waxbarashada dadweynaha. Markuu qofka kale taliska xilka qabso, badan wuxuu ku dadaalay inuu soo bandhigo bugaag ama manhaj jeebkiisa ka yimaado oo orahdiisa afkaartiisa xambaarsan, ama sidoo kale inuu bedel ku sameeyo qaabka ama bugaagta hore wax lagu baran jiray. Waxayna bar tilmaameen carruurta yara ama jiilka waqtigaa soo kacaya si ay ugu dhaadhicaan fikradooda. Xeerada lixaad ee isticmaal waxaa waa inay xirtaan maskara ama indhashareer. Bilowga hogaamiyaasha dictatorska waxay dadka ula muuqda inay yihiin kuwo saaxiib lah iyo inay kusoo gal hawo diblomaasiyad markay ka yimaadaan ama markay booqanayaan wadamo shisheeye, laakiin wax daha gadaashii ay ka wadaan maaha wax fiican. Marka laga soo tago lixdaas farsamo, hogaamiyaasha waxay leeyihiin taxadar dheeraad ah, fikir badan iyo caqligooda aad u sareeya. Sidoo kale waa yarta dadka aad ugu kalsoon yihiin ila cabsidooda ayaa mar walba badan. Waxaa laga yaabaa inaad kasoo tago points qaar oo ku qornaa buugga. Waxaa sidoo kale rajeynaya in wax badan ka fahantay xogahan kugu soo bandhigay soo koobidda buuggeena maanta, How to be Dictator. Marka mudane maruu soo qaaday koobi oo akhriso buuggan si wax badan ugu fahanto. Waxay la soo gaartay dhamaadka muuqaalkan. Muuqaalka xaqiisa si like noo saar si dadbada u gaaro, la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.